Waxyaabaha dhacaya waxyaaba loo dul qaadan kara maaha. Maanta sharaftannadiina hoose u dhacday oo waxaan noqonnay hadba waxaa ku matalaa ninka maanta talada dalka kuu haya. Hadduu nin fiicanoo ad adag yahay na adduunka ixtiraama ku siinayaa, laakiin hadduu ninka maanta ku matalaya magaca Soomaaliya kursiga ku fadhiya ee dhoofaya, dibadda aadaya, magacii Soomaaliya ku dhoofaaya, hadduu yahay Xasan Sheikh oo kalena, sidaasay sharafteenna u dhimatay, sharafteenna u dhimatay. Saas nin wareegaya, gacanta u taagan tahay, waa baahanahay, waxaa laysiiyo, arheblow dhul isii, arheblow meelan dega isii, ar maxaan kaaga beddeshaa dhahayo, saas u tuugsahayo. Nin Ilaahaan kugu dhaashay dalkiisaba aan wax u oggolayn oo xildhibaan dalkiisa ka tirsan inuu maanta xil kale ka qabto baarlamaanada adduunka ama xilalka bannaanee Midowga Afrika ka soo bax aan u oggolayn, qof Soomaali u oggolayn, ee ka daba wareegayo inuu u tanasulo dal islaamiyad ajnabiya u tanasulo, yidhaahdo heblaayo adigu joog, Jabuutiyaan u tanasulaynaa, adiga maya, Tanzania u tanasulaynaa, yaa u daba taagan ee xildhibaanadii Soomaalida xataa aysan dhici karin oo aysan shaqo raadsan karin. Waxaan leenahay xildhibaanow, ninkaas idinkaa sharaf doortay, gacantiina midigtahaad uga codayseen, gacanta Allah idinka gooyey. Waad u jeedin ninkaas dalka meeshuu la galay, ummaddii Ilaahay Muqdisho deganeed, dhulkii danta guud iyo dhulkii danta gaar ahaaneed aheedoo weliba Daaroodka u badnaa dhulkiisii saas loo qaadahaya, haddana dhulkii Hawiyihii kale lagu soo dilo saas loo qaadahaya. Adduunyadii sumcad iyo sharaf aan lagu joogin oo arkaysa ninkaa gacanta u taagan tahayo. Waxaa la sheegaya gabadhii Tanzanianka xataa wallaahi jilbuhu qabsaday, jilbuhu qabsaday, jilbuhu qabsaday. Abbaayo waa ku tuuga, abbaayo waa ku tuugahay, dhul isii, dhul isii. Ma garatay? Kan William Ruto, dhul isii, waa ku tuuga, dhul isii. Ilaahaa idinku dhashay, ma dhul aana haysta dalkaanaad u jeedaan intuu eg la eg yahay. War markaan u soo socday Xamar ka soo baxo, Garbaharey soo aadayay, diyaaraddu waxaad arkaysaa ugu yaraan 30 40 daqiiqo dhul iska bannaan oo diyaaraddu kor marayso oon ciidagariin ayaa ku yaalla dhulka u dhexeeya Muqdisho iyo Garbahaar, dhul iska bannaan oo diyaaraddu 40 daqiiqo ay ku jiraysa, saas u fiirinayna, iska bannaan oo cid ku nool aysan jirin. Markuu aadaya kuwaas aadaya, muu dhulkaas maal gashado oo kolleyba lacagtii uu xaday in Kenya la raba in lagu dhisee, lacagtan la xadayo la daldalayo hadda Kenya galowsaa lagu dhiso hayaa. Berrina Kenyaatiga waxay dhihi karaan adeer waxaa annaga iskale ordaa bax, xaggee la aaday marka haddii Kenya soo raacdayso? Ma dhulkan bannaanoo dhulkeena Soomaaliya maanta lagu maalgashto, lagu dhiso, maha lagu dhiso, maa ayada mashaariic lagu abuuro, dadku ay ka faa'iidaystaan yaa. Marka waa nasiib darro. Waxaan leenahay hadba waxaan yeelanaa marka madaxweynaha noo dooran qaabka uu yahay dadkuna u ekaadaan. Maalintii Farmaajo uu dalka madaxweynaha ka ahaa, annaga dhan sankan ka hadlayna, saasaan dhahin. Markaasaan waxaa muuqatay awooddeenna iyo xooggeenna muuqatay. Xeradaas Xaanlaan joogi jiray waagaas aan ka shaqeynayay. Ilaahay wuxuu ogyahay askariga Ugandheeska iyo kan Itoobiyaanka meesha ku dhex dharbaaxi jirnay, aani jirnay us. Maantana ayagaa wax dharbaaxaya, gabdhaha nageena ku kufsanaya, meeshaas ku kufsanaya, oo ay noqotay xero loo iibgeeya gabdhaha nagii loo iibgeeyo niman Soomaaliyeed intay wadaan gabdhaha nagii ka iibshaan. Berigaasna aan joognana waa ogeen waana arkaynay kuwa noocaas, laakiin awood uma lahayn inay gabdho kuweynaa ay soo gashaan xeradaas. Annaga garaacayno joogno ka ilaalihayna magaxxumadaas iyo mataqaanaa iyo sumcdaradaas annagaa hortaagnay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan goobjoog ahaa gabar Soomaaliyeed oo askari Ugandheesa in laba dhood bartood goysay. Ee markii la wada hadlana layidhi askariga asaa gardaran, asaa gardaran lagu yidhi, ma garatay? Markaasi gabdhaheenna waxay ku joogeen xeradaas. Gabdho waxaa jira ganacsato ah, dhaqanxumada maaha. Gabdho waxaa jira dukaaman kule meesha oo moobeelada, sbiikarada, qalabka electroniga meesha dukaamo ugu furan yihiinoo mataqaanaa ku iibsada, alabahaasaa jira, iyo dharka dumarka iyo ku iibsha, iyo barafuunada iyo cosmetic ku iibsha. Marka Gabdhihii sidaas ahay waxay ku joogeen sharafay ku joogeen meeshaas xerada ah. Maanta maxay ku joogaan? Waxay ku joogaan maanta inay laaluush laga qaado gabdhihii, in lacag laga qaado, waayo dowlad xunaa meesha joogta, in gabdhihii laga keliya dhulkii oo askariga Ugandheeska uu lacag ka qaato, tii aan lacagtaas bixinna xerada laga saaro, aysan dacwoo karin dhulkeedii, dalkeedii, ay meeshii goobtii ayadu ayna dalkeedii loo diiday inay ku ganacsato, in askariga Ugandheeska uu dhirbaaxo, xerada ka soo saaro oo aysan laba Cali isweydiin. Berigaas aan joognay, dadka markhaatiga ka yihiin gabdhaha Soomaalida xerada AMISOMta ku leh, mataqaanaa, ganacsiga ku leh, sharafay ku joogeen. Askari Ugandheesoo damci jira ma jiraan, lacag kiraahoo dhulka laga qaadi jira ma jiraan. Laakiin maanta askariga Ugandheeska asaa kuu cabiraya airportka iyo xerada AMISOMta, asaa kuu cabiraya, lacag kaa qaadahayo. Markaad u tagtid taliyaha guud ee ciidanka xukuma, wuxuu ku leeyahay: "Bish intaasoo kiraa isii, anaa kuu cabiraya." Halkaasay joogtaa magaalada Muqdisho in askariga Ugandhees dhulka kuu cabiray maraysaa, in ganacsigaagi uu ka qaato lacaga maraysaa. Waxay maraysaa in shacabkii Muqdisho ku noolaa in guryahoodii lagu xakumay 1000-1000 dollar lacaga, qofka aan bixin kunkaas dollarna xabsiga la geeyahayo. Ujeeddadu maxay tahay? Jidaan dhisaynaa, interlockaan dhisaynaa. Waa been. Mashruucaas World Bankigaa waday, hay'addeeda World Bankiga ayaa waxay waday mashruuc in degmooyinka gobolka Banaadir loo dhiso, degmo walba loo dhiso 2 kilomitir oo waddo ah, dhaqaalaheedna World Bankiga uu baxsho. Lacagtaasu waxay taallaa gobolka Banaadir taallaa. Iyadoo taas ay taal ayaa shacabkiina waxaa laga qaadaa lacag baad ah oo meelay u socota la aqoon, ay ku dhacaysa jeeb daad. Jidadkaasna lacagtooda waa la shubay oo World Bankigaa shubeen in degmo kastaa gobolka Banaadir ka mid a in loo dhiso 2 kilomitir oo interlock ah in loo sameeyo. Dadkii ka faa'iidaystay waxaa kow ka ahayd degmada Wardhiigley oo anigu aan deganaa ayaa kow ka ahayd waagii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waddada interlocka ah ee maanta xaafadeenna Wardhiigley ka dhisan $1 nagama bixin. Dadka deegaanka degana weydii kartaan, dadka degan jidka interlocka oo aan dhisnay, dadka berima boosa ka ahoo waddada mashibeedigaa saaran ayaa la weydii karaa. Hal qof oo $1 laga qaaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan jirin. Waxaan ahayn degmooyinka ugu horreeyay ee mashruucaas helaan ahayn, annaga iyo degmada Howlwadaag iyo Xamarweyne ugu horreysay inta heshay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaan kuwaan baahan aysan imaan ka hor ayaan ka hoos baxnay annaga. Howlwadaag iyo Xamarweyne iyo Wardhiigley ayaa first, mataqaanaa, dadkii lagu bilaaba ayaan ahayn. Degmooyinka aan weli uusan gaarino, kuwaan abaarti dhuundheer markay yimaadeen yimidna, waa kuwa maanta laga qaadayo $1,500 oo baad ah. Mashruucaasna World Bankiga bixisay lacagteeda, waa la qiimeeyey, waa la soo shubay, gobolka Banaadir ee taalla. Laakiin lama rabo in la cunaan, la rabaa dadkana lacag laga qaato. Halkaasaan rabaa inay shacabka ay ogaadaan. Weliba dad iga soo wacay xaafadda Towfiiq iga soo wacay waa ii sheegeen, waa ii sheegeen reer Waaberi, waa ii sheegeen reerka dadka degan, mataqaanaa, Xamar Jajab dad degan waa ii sheegeen in degmooyinkii dadkii inta xabsiyadii buuxsameen in hadda guryo la furtay dadka lagu xirtaayo Muqdisho. Wallaahi xabsiyadii iyo saldhigyadii intay buuxsameen ayaa waxaa dadka lagu xirahaa guryo lagu xirahaa, guryaha lagu xiri waaya. Dadkaas gaajaysana marka jooga oo waxay dhaafayaan la arkin, oo amnina ummadda u haynin, dhaqaala darro halkaas ay ka taagan yihiin, dhac iyo boob halkaas ay ka joogaan. Jidadkii Muqdisho shalay la dhahaya Farmaajo waddooyin xirtay, maanta waa laba jibbaar. Inta anagu aan shalay ku ogeyn saddex jibbaara maanta sii xirtay. Waddadii, mataqaanaa, laamigii warshadaha laga soo bilaabo xiritaanka, anagu waaga jidka warshadaha waa noo furnay, waa furnay, oo soddonka waa furnay, oo jidka wadnaha waa furnay. Inta yartaa ee madaxtooye aadda keliya unbaa xiran, madaxtooyada bes, laga bilaabo Sayidka iyo lagu tago Taallada Daljirka, intaas unbaa xirreed oo eri madaxtooyada ah. Waddo kale oo xiran ma jirin. Waata hadda maanta meel kasta dhagaxa iyo birta ay taal oo Askarigiina dadka iska xabaday, iska dilaya. Saraakiil waxaa timid maanta saldhigga joogto oo sida qoslayo kale oo dadka dilayana waa kuwaas hadda aad arkaysaa. Berigi hore waxaas lama aqoon. 9 saac habeennimaan baabuurtana iska wadanay, maqaayaduhu waa furnaayeen, meelaha dharka lagu gado iyo cosmetic-ga iyo kulli iyo restaurantada kulli waa furnaayeen. 6 saac habeennimaan intaan soo baxnaan Xamar intaan nimaadnoon baara ka fadhiisanoon ka cunteynoon wax iibsanaan guryaheena aadeen anagoo cabsi la qabin. Maantase Xamar waataasaa maqribkii lakala xorohayo leeyahay ilmihii gabadhii soo gala, soo gala, waa maqribka soo xarada in maanta ilmaha la leeyahay. Halkaas weeye marka farqiga noo dhexeeya annaga iyo Nabad iyo Nolol. Haddaad moodeen inaan lacag qaadahaynin, maantaan aamusi lahayn, maantaan sii hadalnaa. Lacag kuma shaqayno, dalkaan u shaqaynaa, dalkeenaan difaacannaa, cadowga ka difaacannaa. Laakiin idinku shisheeye kalkaalaad aheedeen, lacagaad u barateen. Wiilashiina meediyaha ka hadlana lacagay u barteen. Haddaan lacag la siin, kuwaas qaldhaamahayo taagan meelaha lacagta lama siin, lacagteeda hala siiyo bishii baqbaaba'da ku hay. Laakiin annagu madaalayaalaan nahay, dalkooda inay difaacaanna u taagan, waana taagnaan doonnaa, xoolana ma qaadano. Taas la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin waase kulligeen dhammaan barnaamijka la sheergalay. Waa mahadsantihiin akhyaarta meel kasta joogtaan. Bye bye.